Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalkan intaynu ku guda jirno inta badan waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, xiisadaha ka taagan oo warbaahinta caalamka dhammaantooda isha ay ku wada hayaan xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Iiraan, sarkaalkii heer difaac ee dhinaca iyo cirka ee dalkaasi Iiraan ayaa duqeyn lagu dilay maanta. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa sidee ayuu u saameeyey dowladda iyo shacabka waddankaasi Iiraan. Isla Iiraan dhulgariir ayaa ka dhacay, dhibaato kale ayaa ku dhacday waddankaasi Iiraan. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Kuwait. Dalkaasi yar weli waxa uu la daalaadhacayaa gantaalada balaasikada ee culculus ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku garaacayso waddankaasi. Barnaamijka sidoo kale intaynu ku guda jirno qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Israel waxa ay bilaabi doontaa saacadaha ugu horeeya berito oo Tallaada in ciidamadeedii ay kala baxdo waddankaasi Lebnaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti fikiraada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waagaag, soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaan wax yar eegi doonaa Khaliil Xaya iyo kooxda Xamaas waxa ay u magacaabeen inuu noqdo hogaamiyahoodii sare kadib markii ay tartameen isaga iyo sidoo kale Khaalid Mashcaal. Warbixinadii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa doortay Khaliil Xaya inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa, isagoo bedeli doona Yaxya Sinwaar, kaa oo ku shahiiday dagaal dhacay Oktoobar 2024. Ku dhawaaqistan waxa ay timid kadib markii la tilmaamay in ay gudaha dhaqdhaqaaqa ay codeeyeen 35 cod ayuu helay. Waxaana la tilmaamaya hal cod inuu uga guuleystay madaxa dhaqdhaqaaqa ee arrimaha dibadda ee Khaalid Mashcaal, sida uu shaaciyey waa agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Falastiin, Waliid Al Camri. Magacaabistan waxa ay imaaneysa ayaa la leeyahay in uu isagu qeyb uu ka ahaa muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay duruufihii ku gidaamnaa wadahadaladii lagu soo gabagabeeyey dagaaladii in muddaha ka soconayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, Khaliil Xaya iyo Khaalid Mashcal, Khaliil Xaya waa uu guuleystay, balse ma mudnaa Khaalid Almashcal booska hadda Khaliil Xaya uu ku guuleystay, mise waxa ay Xamaas ay doorteen ninkii ku habboonaa ee bedeli lahaa Yaxya Alsinwaar? Qodobkaasi dooda qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dowladda yar ee dalkaasi Kuwait waxa ay la daalaadhacaysaa si maalinla ah duqeymaha cirka ah ee uga imaanaya dhinaca iyo dowladda dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeysay waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Kuwait ay la daalaadhacaysay maalmihii lasoo dhaafaba ilaa iyo xalay duqeymo culculus oo uga imaanayay dowladda wadankaasi Iiraan. Wadamada Khaliijka sida Baxrayn, Kuwait, Jordan waxa ay ka mid ahaayeen bartilmaameedyada ugu horeeya ay dowladda wadankaasi Iiraan gantaalada ay ku garaacayso. Haddaba warbixinada ku gidaaman arrimahaasi ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Haddii aynu fiirino warbixinadaasi oo ay qorayso kanalka Aljaziira, dowladda wadankaasi Kuwait waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in burbur xoogana uu ku soconayo, maadaama ay dowladda wadankaasi Iiraan ay xoojisay duqeymaha ay wadankaasi ay u geysanayso. Balse waxaan ka hormarin doonaa sarkaalkii Iiraan ee amaba u qaabilsanaa dhinaca iyo guutooyinka difaaca cirka ee dalkaasi ayaa la tilmaamayaa in weerar ka dhacay magaalada Tabriis lagu dilay maanta oo Isniin ahayd. Dhaqdhaqaaqa ayaa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa xaqiijiyey. Gobernatoraha magaalada Faris ee wadankaasi Iiraan waxa uu leeyahay duqeymaha waxa ay si aad ay uga soconayaan magaalada Shiraaz, inkastoo khasaare rasmiya aan lasoo sheegin. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha wadankaasi Baxrayn waxay xaqiijisay in la yeeriyey seeriga digniinta dhowr jeer, waxaana ay muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka kale ee halkaasi degan lagu wargeliyey inay u jihaystaan goobaha aaminka, gaar ahaan dhulka hoostiisa, maadaama gantaale iyo sidoo kale duyuurado aan dulya lahayn lagu weeraray wadankaasi. Warbixinada Lebnaan oo kale haddii aynu fiirino, wariyaha barta Axios ee Mareykanka waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uul Israa'iila, in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay isaga baxaan si tartiib tartiiba koonfurta wadankaasi Lebnaan. Maalinta berita ayay bilaabi doonaan.
Dowladda Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday in tani ay tahay tijaabadii ugu horreysay koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyadoo la meelmarinayo heshiiska garwadeenka ay ka tahay Maraykanka ee u dhexeeya Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil, kaa oo Israa'iil lagu tijaabinayo in ciidamadeeda si istaraatiijiya maalinta berita ay kaga baxdo waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in meelaha hadda ay ka baxaysa ay yihiin meelihii ugu cuslaa ay dagaaladu ay ka dhacayeen. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda waddankaasi Lebnaan ayaa soo dhaweysay go-aankaasi, waxaana ay shaaci ka qaaday in Israa'iil lagu cadaadiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliso qodobadii ay saxiixeen dhinacyada isku haya ama dowladda waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Wakaaladda Faris oo kale haddii aynu fiirino, waxay leedahay qaraxyo xoogan ayaa maanta gelgelayay magaalada Shiiraaza, waxaana macluumaadka horudhaca ay muujinayaan in la bartilmaameysaday saldhig ku yaala gudaha magaaladaasi. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligaani taagan. War deg dega oo hadda soo dhaca waxa uu leeyahay ciidamada dalkaasi Iiraan waxa ay bartilmaameysadeen saldhig ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen Baxrayn iyo sidoo kale Kuweyt. Saldhigaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo Kuweyt, halkaasoo la tilmaamayo in ay Iiraan weerar aada u adag ay saddex marxaladooda ay u geysatay ciidamadaasi. Inkastoo dowladda Maraykanka aysan weli soo saarin wax khasaare rasmi ah, haddana Iiraaniyiintu waxay shaacay ka qaadeen in bartilmaameedka hadda uu ahaa mid lagu guulaystay oo saldhig Maraykanka ciidamadiisa ay ku sugnaayeen ay duqeyn culusa iyo gantaalaba ay la dhaceen. Wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhay arrimahan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, warbixinadeeni dambe ayaad kala socon doontaan. Weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii aadan weli kusoo biirin barteeda, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada ugu horeeya aynu halkani kusoo bandhigno. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doonta. Waxa ugu yaraa noo sameyn karto waa inaad like garayso, sidoo kalena meesha aad joogto iyo sidoo kale aragtidaada warbixinada hadda inoo baxaya inaad qaybta hoose ee commentiga ee muuqaalka ka hooseysa aada noogu dhaafto. Waa hagaag. Haddii aynu fiirino markan, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay shaacay ka qaadeen in ay cunuqabateen amaba bandow ama ay kusoo rogeen doomaha laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Jamaacat Ansaarullah ee Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa waxay kusoo rogeen xayiraada in laga jilaabto xeebaha dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan maraakiibta Sacuudigu in ay kasoo jilaabtaan iyo doomaha kalluumaysatadaba dhinaca Baab Almandab, waxaana dowladda Sacuudiga lagu eedeeyey goodoominta uu ku hayo wadankaasi. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, waxa uu bayaankiisa uu ku sheegay tallaabadana inay tahay mid ay ugu talagaleen in ay fuli doonto oo ay dowladda Sacuudiga tallaabada ay qaada looga jawaabayo. Tani waxaa imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay isku babaxsanayeen. Inkastoo aysan dagaal weyn uusan dhicin, haddana dhinacyadu waxa ay soo rogeen xayiraadyo, taas oo saameyn ku yeelan doonta ayaa layidhi dhaqdhaqaaqadii badbareen ee dhinaca iyo maraakiibta ganacsiga iyo kuwii kale ee ka jilaabanayay Baab Almandab, halkaasi ay Xuutiyiintu ay sheegeen in ay hadda ka mamnuucay tahay maraakiibta iyo doomaha laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa cunaqabateenada labada dhinac ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta? Aragtidaada qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaa. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe.